Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Waa subaxnimo hore, maalin Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha toddobaad 2025. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu hadda u muuqdaa in uu la kulmayo cadaadis siyaasadeed oo kaga imaanaya dhanka magaalada Addis Ababa. Dalkana waxa uu isku diyaarinayaa doorasho si guuda uga dhacda sanadka inagu soo aadan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu bilaabay loolan iyo sidoo kale in uu hadda si hoose ula heshiiyo ama lacago badan oo tirabeel aha uu ku bixiyo axsaabtii mucaaradka ahayd iyo xisbiyadii markaasi deegaanka Soomaalida ka dhisna. Waxaad wada ogeydeen axsaabtii mucaaradka ahayd in qaarkood ay isku dhiibeen, islamarkaana si toos ah ay ugu gacan galeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Haddaba axsaabtaasi waxaa ka mid ahaa xisbiga FEB ee markaasi horjoogaha uu ka ahaa Ibraahim Dheere, iyo sidoo kale xubnahani JWXO horay uga baxay oo horjooga uu ka ahaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Haddaba magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle waxaa imaaday axsaabtii kale ee markaasi sheeganayay in ay yihiin xisbiyo kale oo mucaarad ah, waxaana halkaasi waxaa ka furmay, sida ay sheegeen, shir markaasi uga socday xisbiyadan iyo sidoo kale xisbiga ee Barwaaqa ee deegaanka Soomaalida. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu bilaabay in uu markaasi shukaansi ku bilaabo tiim markaasi Ibraahim Dheere uu hogaaminayo, horeyna markaasi iskuga dhigi jiray in ay yihiin xisbiyo mucaarad ahaa oo aad uga aragti duwan maamulka deegaanka Soomaalida. Haddaba xisbiyadaasi waxa uu ku xalaalaysanayaa Mustafe Maxamed Cumar Cagjar in ay u codeeyaan, islamarkaana garab istaag ay u muujiyaan. Magaalada Goday ayaa laisla imaaday, halkaasina waxaa lagu karkarinayaa xaaladda siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida iyo sidii doorashada uu guud ahaanba dalku aadayo garab weyn maamulka deegaanka ay ugu noqon lahaayeen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa waxaa la sheegay in si dhow markaasi uula shaqaynayo, kharashaad aad u badanna uu ugu bixinaya shaqsi kasta oo isaga ka aragti duwan ama markaasi xisbi wata. Waxayna noqdeen axsaabtii mucaaradka ahayd kuwo markaasi uu gacanta isagu ku hayo. Haddaba magaalada Goday ayuu u soo diray si markaasi ay u taageeraan maamulkiisa, garab istaagna ay ugu muujiyaan, maadaama xaaladdu ay ku adag tahay. Sidoo kalena xataa doorashada ka hor ay u badan tahay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida kursiga loo weydaariyo ama isbeddel lagu sameeyo. Ibraahim Dheere ayaa waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen shir markaasi magaalada Goday uga furmay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo midda deegaanka, iyo sidoo kale in si nabad ah markaasi lagu wada shaqeeyo. Laakiin waxaa iska cad islamarkaana la ogyahay in axsaabtani uu isagu gacanta ku haya Mustafe, sidoo kalena uu markaasi aad uu ugu buushgaraynayo ama uu cadaadis ku saarayo in ay garab istaag u muujiyaan, maadaama xaalad xun uu gelayo. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida, axsaabtani ma noqon doonaan kuwa markaasi kursiga ku celiya ama markaasi garab istaag u muujiya? Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed ayaa waxa uu bilaabay qorshahani iyo in mucaaradka markaasi si hoose loola heshiiyo, sidoo kalena wadatashi iyo shirar hoose lala yeesho. Ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed oo isagana xaaladdu ay ku adag tahay, islamarkaana deegaanada qaarkood dagaallo ay kaga furan yihiin, sida deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale deegaanka Oromada iyo weliba deegaankaasi Tigraygaba, waxa uu wajahayaa cadaadis siyaasadeed oo aad u xoogan. Taas ayaana sababaysa in axsaabtii mucaaradka qaarkood uu markaasi albaabada u furo, una sheego in cid kasta oo wadahadal u baahan ama wax tabanaysa isagu uu diyaar u yahay in uu la fadhiisto. Haddaba qorshahani waa qorshe si guud xukuumadda Abiy Axmed ay uga hirgelinaysa dhammaan dowlad deegaanada dalka, waxaana madaxweynaha deegaanka Soomaalida loo sheegay in mucaaradka iyo shakhsi kasta oo markaasi ka soo horjeeda xisbiga Barwaaqo in markaasi lasoo dhoweysto, sidoo kalena ee laga dhegaysto tabashadiisa, laskuna dayo in markaasi la qanciyo in uu xisbiga taageero.
Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed dhowaan waxaad wada ogeydeen in uu la kulmay warbaahinta dalkaasi Etoobiya oo ka kala socday dhammaan dowlad deegaanada dalka, isagoo markaasi tabashooyinkooda ka dhegaystay. Waxauna sidoo kale maamulada dowlad deegaanada uu u sheegay in shakhsi kasta oo warbaahin ka shaqeeya ama weriye ah aysan ahayn in la cabudhiyo ama markaasi cadaadis la saaro ama la xidho, balse ay tahay in la soo dhoweysto si aysan u kasbanin shakhsiyaadka mucaaradka ee dalka dibaddiisa jooga, kuwaas oo uu ku tilmaamay haddii wariyaasha la maal gashan waayo ama laga faa'iidaysan waayo in iyagu ay ka faa'iidaysan doonaan, taasina ay hadhow dhibaato ku noqon doonto. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed waxa uu ula jeeday oo si dadban fariin ugu soo diray Mustafe Maxamed Cumar Cagjar iyo maamulkiisa oo markaasi u muuqday in ay si weyn warbaahinada ula dagaalamayaan, iyagoo qaarkood rag markaasi baraha bulshada isticmaalo oo qaarkood ayna weriyaal ahayn iyo hal weriye ay ku xidhan yihiin muddo ku dhow 2 bilood magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo cadaadis siyaasadeed oo xooggan la kulmaya ayaa waxa uu miciin ka dayayaa axsaabtii kale ee mucaaradka ahayd ama xisbiyadii deegaanka Soomaalida markaasi ka dhisnaa, kuwaas oo dhammaantood isaga u gacan galay, sidoo kalena aragtidiisa oo keli ah ku soconaya. Haddaba Ibraahim Dheere ayuu ahaa ninkii ugu cadcadaa ee sanado ka hor si weyn u dhaliili jiray madaxweyne Cagjar iyo maamulkiisa, waxa uuna dadka shacabka u sheegi jiray in wax walba hadday dhacaan marnaba aysan isku mowqif noqon doonin isaga iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Balse maanta waxa uu ku shaqaynayaa aragtida madaxweyne Mustafe Cagjar, isagaoo markaasi u muuqda inuu yahay mid dhaqaalo badan lagu bixiyey in uu muxaafid noqdo. Haddaba magaalada Guday ee caasimadda gobolka Shabeelle ayay joogaan maalmahan u dambeysay, halkaas oo shirar aan markaasi midho dhal ahayn ay uga qabsoomeen. Waxaan lagu sheegay shirkaasi in hogaaminta xisbiga BB laantiisa deegaanka Soomaalida iyo guddiga doorashooyinka ee NEBE in halkaasi ay ku yeesheen iyo axsaabtani mucaaradka ahaa, balse hadda muxaafidka isku bedelaya. Waxaana guddiga doorashooyinka ee NEBE ay deegaanka Soomaalida ka wadaan in markaasi xisbiga Barwaaqa si weyn loo taageero, waxaana soo dhowaatay doorashadii dalka ka dhic lahayd. Barwaaqana waxa ay raadinaysaa taageero dhab aha oo ay ka hesho shacabka deegaanka Soomaalida iyo dhammaan axsaabta iyo xisbiyada markaasi deegaanka ka dhisan. Haddaba shir markaasi lagu sheegay in waxyaabo badan la isku afgartay, sidoo kalena laga wada shaqayn doono doorashada dalka ka dhici doonta iyo in si nabad aha markaasi doorashadaasi ay ku qabsoomi doonto. Haddaba waxaa aad loo ogyahay islamarkaana ay tahay arrinta miiska saaran in madaxweyne Cagjar uusanba gaari doonin wakhtiga doorashada loo asteeyey oo seeftu ay ku dhici doonto bilaha nagu soo aadan. Waa sida qorshaha xukuumadda Abiy Axmed ay tahay. Haddaba marba marka ka dambaysa waxaa soo baxaysa wararka ku saabsan in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uusan u muuqanin inuu yahay mid kusii waaraya kursigani, balse intaasi ka hor waxa uu qaadayaa tallaabooyin uu markaasi isku dayaya in shacabka deegaanka Soomaalida uu ku kasbado, sidoo kale in gobollada qaarkood mashaariic aan markaasi horey uusan uga fulin jirin in uu hadda ka dhagax dhigo, iyo sidoo kale in markaasi uu isku dayo in dhammaan markaasi dadka uu soo dhoweysto. Balse waxaa intaasi hareer socota in magaalada Jigjiga jeelasha ku yaala kumanaan kun oo dadka shacabka ahaa ay ku xidhan yihiin, islamarkaana ay ciirciirayaan. Jeel Ogaadeen waxba kama duwano ayay dadka qaar leeyihiin. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkani. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ma yahay mid kursigan kusii waaraya? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag, muuqaalkana sii sheergaree oo la wadaag saaxiibada. Nabadgelyo.